Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Mowduuca aan ka hadlahayo, walaalayaal, waxaa weeye mowduucayga aljaahiliyatu fi somaal wa islaaxu daati albayin wa fasaadu daati albayin hiya alxaaliqa. Maanta waxaanu ku sugannahay macnaha jaahiliyada aan ku sugannahay ee aan ku tala fariiqsannahay ayaan ka hadlahayaa. Wa bacd, faina khayra alkalaam kalaam Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa kulu muxdathatin bidca, wa kulu bidcatin dalaalah, wa kulu dalaalatin fi nnaar. Famin alxadiid can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala: kunna cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fakhata khatan wa khata khatayni can yamiinihi. Jid buu saas intuu u jeexay ayuu xagga midigtana haddana laba jid buu haddana ka jeexay, haddana xagga bidixdana wuxuu ka jeexay laba khad buu ka jeexay. Uma wadaca, marka gacantiisa wuxuu saaray yani jidka dhexda ayuu saaray. Marka wuxuu yidhi: hada sabiilu llah, hada sabiilu llah, waa jidkii Ilaahay kaas weeye. Uma tala haadihi alaaya, marka aayaddan uu akhriyey, qowluhu tacaala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidka kadan ansaare dhexda ku jira ayay waaye jidkii yani Ilaahay uu jideeyey ee toosnaa weeye. Kaa haddii aad qaadi weydaan oo jidadkii kale ama midigta ahaa ama bidixda aad qaadaan, hadhow kii yani xaq ahaa kusoo noqon kan maysiin. Ee jidkaa toosan ee Nabigu ishaaray inaan ku wada soconno weeye. Wa kaana cahduhu wa cahdu saxaabihi yani sala allahu calayhi wasalam hada alcahdi ado hada ariiq bay ku socon jireen. Marka innagana inaan ariiqa ku soconno ayaa la rabaa. Wa can Abi Najiix Alcirbaan radia allahu canhu qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat biha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadacin fauusiina. Waxaabaad moodaa macnaha inaad naga tegaysid maanta wacdiga aadna wacdinaysid ee qalbiga anaga dhaqaajiyey ee indhaha anaga macnaa oohinta ka keentay, sidii adoo naga tegahayo ayaadu noo wacdisaye, fa uusiina, bal noo dardaaran, ayay dhaheen asxaabtii. Marka nabigu wuxuu yidhi: wuusiikum, waxaan idiin dardaarmahayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay inaad ka cabsatiin, waasamci waataaca. Qofka madaxda idin waa inaad macnaha maqashaan ama idinku aad ismaqashaan oo qof iska doorataan idin hogaamiya. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun ha ahaada ninka aad madax ka dhigateen, addoonba ha ahaadee, in la khilaafo ma aha, waa in la ateecaa weeye. Fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiiran. Ninkii habada noolaado Ilaahay gaadhsiiyo wuxuu arki doonaa khilaafaad badan. Ee facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin, sunnadeeda qabsada iyo khulafaa arashidiin sunnadoodii qabsada buu yidhi. Caduu calayha binawaajid, gowsaha ku qabsada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa macnaa yani fa ina kula muxdathatin bidca. Diinta wax alla wixii lagu soo dariyo ama lagu soo ziyaadiyo waa bidco weeye. Diintu waxaa weeye tawqiifi weeye, waxna laguma zaa'idin karo, waxna lagama naaqusan karo, si kalena looma fasiri karo. Sida ay ku soo degtay ayaa loo wada hayaa, diinta loo wada hayaa. Marka muxdath maxaa weeye? Waa wax lagu zaa'idinayo diinta. Macnaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ay ka warisay muxuu ahaa umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha, qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Ninkii wax ku soo ziyaadiyey diintaanada, yacni oon ka mid ahayn oo bidco ah, madaxa wejigaa lagaga dhufanayaa, fahuwa raddun calayhi. Marka bidcadu waxaa weeye waxaasoo kale wey aan soo sheegna wey. Wa saaxibuhaa fi nnaar, naartuna gelahaya hadduusan ka toobageenin, naarta ayuu gelahayaa. Wa in ra'aahaa xasana, asagu hadduuba u erkay hataa inay xasano tahay, ma aha macnaha xasana ma aha.
Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Taraktukum calaa maxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik. Ninka ka taga macnaha kitaabka iyo sunnada oon ku camal falin, bacdiga oo macnaha bidca iyo waxaa iska raaca, wuu halaagsamahayaa wey. Wa ana calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah waxaa laga rabaa inuu ogaado manhajka saxiixa ee diinta ah inuu qaado, lanna manaahij baa iska jirta fara badan oo loo nisbaynayo diinta, loo nisbaynayo oo islaamka loo nisbaynayo. Wa hada almanhaj aladi taalamaa gafala canhu jamaacaatun, macnaha laga qaafil noqday diinta, laga qaafil noqday, ama waaba la ogaaya laakiin si fiican looma dhaqaaleynin ama looma raacin manhajkan macnaha islaamka nabiga inoo sheegayo, si fiican looma raacin yani. Marka fahwa waxaa weeye manhajkan waa in laga fiirsadaa manhajkii nabiga caleyh salaatu wasalaam wakhtigiisii iyo asxaabtii in la raaco weeye. Macnaha waxaa la doonayaa hada almanhaj ee nabiga noo ishaaray waxaa weeye manhaju alfirqati annaajiya, yacni firqada naajiyada la yidhaahdo ee naarta Ilaahay ka korinhayo, alatii dakarahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu inoo sheegay min xadiidin rawaahu Abilcaas fii kitaabihi: alaa ina hadihi alumma, yani bal si fiican u dhegeysta way. Alaa mar haddii la yidhaahdo, yani ummadda tadan, yani sataftariqu ilaa 73 firqa. Ummaddan Nabi Maxamed waxay u kala firqoonaysaa ama u kala qaybsamaysaa yani 73 firqa fi lhawaa, hawadooda iska raacayaan, macnaha diintan ku socon mahayaan, hawadooda iska raacayaan macnaha. Kullahaa fi nnaar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naar bay wada gelahayaan, ilaa firqatun waaxida, hal ma ogiye, oo waa tee? Wahya aljamaaca, waa firqada macnaha jamaacada ah ee is ogol ee xaqa ku socota ee muxuu ahaa yani dhaqaalaynaya muxuu ahaa mujtamacooda oo macnaha aan jidka wanaagsan u hogaaminhayo, firqada taas weeye. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam xiina su'ila, markii haddaba la su-aalay oo la yidhi firqadaas naajiyada ah bal noo sheeg, nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya maa ana calayhi wa asxaabi, macnaa jidkii aniya asxaabteeda aan ku dhaqma jirnay qofka qaada weeye. Maa ana calayhi wa asxaabi, jidka anagi macnaha waxaa weye kitaabka Qur-aanka iyo sunnada dadka ku dhaqma, ila nabigeena iyo asxaabta kitaabka iyo sunnada ay ku dhaqmi jireen, kuwaas macnaha dadka ku dhaqma ayaa weeye asxaabu naajiya. Faman tamasaka, ninkii haddaba jidkaas qaado oo qabsada, yani sabiil hada sabiil aladi ashaara nabiyu sala allahu alayh wasalam, kaana min annaajiyiina yowma alqiyaama, wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay macnaha ka koriyey naarta inay galaan. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuunu ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaas macnaha ninkii qalbi wanaagsan la yimaada yani ayaa jannada gelahaya. Wa qaala Imaam Axmed can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axabba, ninkii doona, an yuzaxzixa, inuu naarta ka dheeraado, an yuzaxzixa can innaari wa udkhila aljanna, oo doonahaya inuu jannada galo oo naarta uu ka fogaada, ninkii doonahaya, faltudrik maniyatahu, macnaha dhimashadu ha u timaado, wahuwa mu'minun billaahi walyowmi alaakhir, asagoo mu'min ah oo rumaysan maalinta Ilaahay iyo maalinta aakhire ah. Walya'ti nnaasa, dadkana ha kula dhaqmo, maa yuxibu an yu'taa ilayhi, wuxuu asaga jecel yahay in lagula dhaqmo waa inuu dadkana kula dhaqmaa. Wa fi lxadiidi asaxiix can Jaabir radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: laa yamuutunna axadun, qofna yuusan dhimanin, ilaa wahwa yuxsinu danna billaahi, asagoo qalbigiisu macnaha ka rajaynaya Ilaahay yacni inuu macnaha khayr siinhayo oo Ilaahay macnaha jannada gelinhayo, yacni saas qalbigiisa ha geliyo weeye. Wa can Anas, Anas wuxuu wareeyey khaadimkii nabiga. Nabiga ayaa wuxuu soo ziyaartay nin reer Ansaar eh, min alansaar, waa dadkii Madiine loogu yimid weeye oo jiran ayuu soo ziyaartay. Faqaala, wuxuu yihi: kayfa anta ya fulaan?
Fulaanow, adugu caafimaadkaagu suu yahay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, bikhayr, khayr baan ku sugnahay buu yidhi. Wa arjuu min Allah, Ilaahay baanan ka rajaynayaa. Wa akhaafu bidunuubii buu yidhi, wa akhaafu dunuubii, dembigaygana waan ka cabsanayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fi hada almawطin. Macnaha alrajaau walkhayr qofka qalbigiisa ku jiro, Ilaahay muku cadaabi doonaa, muku jannayn doonaa? Marka yani qalbigiisa ku jiro, yani actaahu Allahu maa yarjuuhu wa ammanahu mima yakhaaf. Qalbigaas yani wixii fiicnaa macnaha ee qalbigiisa Ilaahay uu ka rajaynhayey ayuu Ilaahay waafajinhayaa. Ha wanaagsanaa buu Ilaahay waafajinhayaa wey. Wa ammanahu mima yakhaafuhu yani. Ayib. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa wajhi illaah. Ninkii macnaha dadka yani ugu sheegaya khayrka oo xumanta ka reebahaya, asagoo macnaha niyadiisu ay tahay yani niyo wanaagsan oo macnaha Ilaahay oogu dhowaanayo maradaat illaahi, fasawfa yu'tiihi ajran cadiiman. Ilaahay wuu ka abaalmarinhayaa, macnaha ajar fiicanna wuu siinhayaa. Walaalayaal, alislaaxu caamun, islaaxu waa caam, macnaha dadka ayaa dhexdiisa uu ka dhici karaa, shucuubta dhexdeeda, usrada dhexdeeda wuxuu ka dhex dhici karaa, bayna arajul yani wa zawjatihi buu ka dhex dhici doonaa, yuu ka dhex dhacay. Macnaha islaaxu waa shay caam wey. Marka inay macnaha ay islaax suubsadaan oo midba midka kale yani wax ka tanaasulo ayaa laiskugu imaan karaa sida xaqa ah weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan. Naagu hadday ninkeeda ku aragto inuu macnaha iska sarraysiinayo oo macnaha uu saas u doonaynin, macnaha yani oo yani ay aragto inuu yani saas u jeclayn, falaa junaaxa calayhima an yuslixa, inay macnaha la islaaxdo, tira: nin yahow, maxaa saasaan kugu arkay, macnaha oo macnaha tanaasul ay suubiso. Haddii meher badan oo yani ayada macnaha lagu nikaaxay, hataa qaar baan kaa ridahayaa. Haddii hataa naago kale lala qabo oo macnaha ay naag uu jecel yahay, macnaha way tiraahdo hataa aniga habeenkaadii imaan lahay hataa heblansi, sida mathalan Sawda bintu Zacma, yani markay maqashay nabigu inuu rabo inuu talaaqo, ayay waxay tiri: yani saasaan maqlee, yani waxaan rabaa macnaha aniga inaan xadhigaago aan ku dhinto. Habeenkii aad adii imaan jirtayna Caaishaan siiyey bay tiri. Sidaasay ku islaaxday, nabigana waa ka aqbalay, nabigana wuu ka aqbalay. Wakadalika yajuusu ninka muxuu ahaa zawjadiisa raba inuu islaaxiyo, kadalika inuu been u sheego, yidhi: dahab baan kuu gadahayaa, waan ku jeclahay, caynkaas weeye, oo u dejiyo, waa bannaan tahay. Inkastoo yani kidibku macnaa ama beentu ay xaaraan tahay, laakiin haddaad wax ku islaaxinaysid yani bayna annaas waa ku bannaan tahay, oo qolyahana khayr aad ka soo qaadaysid, qolyahana khayr aad ka soo qaadaysid, fayanmu hada khayran wa hada khayran, waa bannaan tahay, lanna islaaxaas ayaa wanaagsan. Wakadalika haakada yajuuzu. Ayib, ida araada alislaax yani bayna fi'atayni, kadalika laba qoloo ishaysata, yani hadduu islaaxinhayo, macnaa inuu been u sheego, macnaha sida iskuu soo dhowaadaan, yani waa bannaan tahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Ibnu Caas radi allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Macnaha ima rumaynin qof, macnaha iimaan kaamil ah ma laha qofka, macnaha yani xataa yakuunu hawaahu, wax alla wuxuu doonahayo waa inuu yahay yani tabacan limaa ji'tu bihi, yani wixii aniga aan macnaha Ilaahay ii waxyooday oo ummadda u sheeg la yidhi waa inuu raacaa wey, tabacan limaa ji'tu bihi. Macnaha qofku, macnaha ayi shaksi, macnaha waxaa ku waajibahaya calayhi an yucarida yani camalahu, camalkiisu inuu waafajiyo yani calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi inuu waafajiyo ayaa wanaagsan. Wa yukhaalifa hawaahu, maha inuu hawadiisa iska raaco oo macnaha jidkiina Ilaahay uu jideeyey ee nabigu inoogu yeedhay inuu macnaha ka tago, hawadiisa raaco ma banaana. Waa inuu raacaa nabiga, yani jidkii iyo Ilaahay yani noo jideeyey inuu raaco wey, sala allahu calayhi wasalam.
Wa hada nadiiru aayaddan Qur'aanka ah ayaaba haddaba waafaqsan oo odhanaysa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wixii Ilaahay jideeyey ama Ilaahay gooyey oo yidhi ha la qaado, rasuulkana uu yidhi yani sidaasa Ilaahay na leeyahay oo inoo sheegay, yani inuu macnaha asaga amarkiisa ama suu rabo ama hawadiisa uu ka doorto oo uusan ku dhaqmin, yani taasu ma banaana. Waman yafcal dalika, ninka saas yeela macnaha naftiisuu dulmiyey, naftiisa ayuu dulmiyey. Yani marka waxaa la doonayaa inaan ku dhaqanno sidii Ilaahay macnaha inoo sharciyeeyey, nabiga nin inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. War xadhigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, waa amar weeye. War ha kala tegina, xadhigga Ilaahay qabsada, waa Qur'aanka ku dhaqma oo ha kala tegina, oo dad walaala oo isjecel noqda oo is-anfacahaya intaad adduunka joogtaan. Aakhira la is anfici maayo, waa la kala cararhayaa, laakiin adduunkaan iskugu baahanay walaalayaal. Nin ninka kale macnaha aan u baahnayn ma jiro. Ilaahay un baan waxba u baahnayn, bini aadamku waa isu baahan yahay. Innagoo walaalo ah macnaha inaan macnaha kala tagno oona iscaawinin oon waxba iska ogaanin, adduunna aan wada joogno, taas Ilaahay raalli kama aha, nabigana raalli kama aha. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, ay nicmat alislaam, yani nicmada islaamka yani aanu haysano, Ilaahay nagu hanuuniyey, yani aan ka faa'iidaysano oo ummad isjecel oo islaamka isku jeclaatay aan noqonno, oo aan iska dhaafno alikhtilaafu watafaruqina aan ku dhex jirno walaalayaal, aan ka tagno. Wa canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kharaja biljamaacati wa dacaa bidacwati aljaahiliya, ninkii jamaacada diida oo macnaha jaahiliye ku dhawaaqa, tafaruq iyo kala tag jecel oo ku dhawaaqa, fahuwa min juthatay jahannama, jidhkiisa oo dhan waxaa lagu gubahayaa naarta ayaa lagu gubahayaa. Lanna waxaa weeye dacwat aljaahiliya macnaha waxaa weeye yani waxay u dhowdahay gaalnimay u dhowdahay dacwat aljaahiliya. Lanna jaahilnimadaad arkaysid waa mugdi, waa qof mugdi ku jira oon waxba ogeyn oo sharciga Ilaahay macnaa ogeyn, oo inuu wax isku diro iyo inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo uu ku fakirhaya. Marka kaas oo haddana diidan jamaacadii iyo isku taggii iyo muwaafaqadii ka hor imaanaya, ha ogaado min juthatay jahannama, jidhkiisa waa la shidhayaa, naartaa lagu shidhayaa. Wa qaala rajulu, nin oo saxaabiga wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, wa in sallaa wa sawma, oo hadduu tukan hayo haddana soomahayana? Nabigan wuxuu yidhi: nacam, wa in sallaa wa sawma wa zacama annahu muslim, oo haddana ismoodahayo inuu muslim yahay, maadaama jaahilnimadii uu wado qalbigiisa ku jirto oo jamaacada uu diidan yahay oo dadka uu kala tafaruqaynayo, laga aqbali mahayo wey macnaha, wax laga aqbalayo ma jirto wey macnaha. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qaala tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. War Nabi Maxamed wuxuu macnaha idinla yimid ee wanaagsan ka qaata, wuxuu idin diidayna ka taga. Walaa tanaasacuu, macnaha iskhilaafina oo ha murmina, oo haddaad iskhilaaftaan yani kitaabka Ilaahay u noqday macana sunnada. Wain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuuluh. Yani haddii aad macnaha iskhilaaftaan u noqda kitaabkii, laakiin haddaan loo noqonin oo yani hawda la iska raaco, taas halaag baa ku siban oo fatadhaba riixukum, quwadiinni baa dhumaysa, sharaftiinni baa dhumaysa. Ikhwaan alislaam, walaalayaal, alaa yajibu calayna an natruka, miyayna habboonayn inaan ka tagno bidacwat aljaahiliya, adacwat aljaahiliya, xamiyat aljaahiliya? Waladii nafsii biyadihi laa uriidu ila alislaax. Wallaahi wax aan doonahayo, waxaan doonahayo waxaa weeye islaax. Ma uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniibu. Ilaahay baan yani talada saaranaya, islaax baan ummadda Soomaalida maanta ugu yeedhahayaa. Marka walaalayaal, qaala sala allahu calayhi wasalam, yani laa khayra. Alaa ukhbirukum ma xadiidkan uu wariyey Axmed radia allahu canhu Ibnu Xambal can Abi Dar buu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: Alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walzakaati waalamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar? Waa salaadii iyo soonkii, alamru bilmacruuf, wax ka fadli badan, ka ajir badan ma idin sheegaa? Maa sha Allah. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Alislaaxu daati albayin. War islaax daat albayinaas, yacni islaax suubsada oo macnaha walaalo noq daat albayin. Haddii islaax la waayo, macnaha wa fasaadu daati albayin hiya alxaaliqa, macnaha fasaad baa imaanhaya, waa la dagaalamhayaa, waa la isdilahayaa. Yani waxay ka dhigan tahay timo madaxa laga xiiray bay ka dhigan tahay haddii islaax la waayo. Yani dagaal baa dhacaya. Wixii hadda inaga soo jeeda dhulkeena taasoo kale wey fasaad, yani oo macnaha wax alla wax alla nolosha dhan baa dhumaysa. Wa fasaadu daat albayin, islaax haddii la waayo macnaha, wahiya alxaaliqa macnaha. Walaa aqulu taxlaqu ashacra walaakin taxluqu diin. Hata diintana waa fasaad. Qofka macnaha mar haddii macnaha fasaad u dhaco, diintana waa fasahaadaysaa, diintana waa fasahaadaysaa. Wax kastaba nolosha dhan way fasahaadaysaa, ma garatay? Ayib. Wa hadihi alaaya maala, wactasimuu bixabli illaahi jamiica wadkuruu nicmat allahi calaykum, aayadan yani hada asiyaaq fi shani alawsat waalkhasraj, labadii qole ee isdili jirtay ee muxuu ahaa reer Madiina ayay ku saabsan tahay. Fa inahum yani ayagu waxay ahayn dad isdilahaya, dad dagaal yani jaahilnimadii ay ku jiraan, muslimiin ma ahayn, cadaawo xun baa ka dhaxaysay. Laakiin markuu islaamku yimid oo qofkii islaamayna uu islaamay oo macnaha islaamkii ay wada galeen, qaarna welina macnaha aan gelin, wasaaruu ikhwaanan mutaxaabiina, waxay noqdeen islaamka markay galeen dad isjecelo, mutaxaabiina fi illaah, ilahay dartiisa isku jeclay, mutawaasiliina fi llaahi, isku xariirinhaya ilaahay dartiisa, mutacaawiniina, iscaawinhaya ayay noqdeen cala albiri waataqwa. Wa tarakuu yani caadaat aljaahiliya, way ka tageen. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquulu: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay gaalada ayaa xamiyat aljaahiliya qalbiga kaga jirta, muslimku ma aha. Xamiyat aljaahiliya waxaa weeye aljaahiliya, yani alquraysh iyo wixii gaalo ahaa macnaha oo ku sifoobay ayaa aayaddan ku soo degeysay, xamiyat aljaahiliya. Id jacala allahu, yani xamiyadaas wuxuu ku tilmaamay yani jaahiliya. Qofka jaahilka ah ayuunbaa qabiil qabiil qalbiga macnaha gashanhaya. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi, Ilaahay muxuu ahaa yani iyo ummadiiba yani wuxuu qalbiga ka geliyey, yani calaa rasuulihi wa cala almu'miniina, deganaan iyo isjeclaan iyo wanaag buu qalbiga ka geliyey. Wa alzamahum kalimatu taqwa, wuxuu waafajiyey kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah wey kalimatu taqwa. Taasaa la rabaa qofku mar hadduu islaamo qalbigiisa inuu geliyo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, oo uu ka saaro caadat aljaahiliya, uu ka saaro qalbigiisa xamiyat aljaahiliya, inuu qalbigiisa ka saaro oo macnaha muslimiinta uu walaashado oo liscaawino ayaa la rabaa mar haddiiba saas ay tahay. Xamiyat aljaahiliya. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waalzamahum kalimata ataqwa, wahiya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariik wa ana muxamada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala subxaanahu watacaala: waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayri wayanhawna can almunkari wayanhawna can almunkari waulaa'ika hum almuflixuuna, buu ilahay. Kuwa ugu yeedhaya dadka khayrka ayaa muxuu ahaa wanaagsan buu leeyahay. Marka khayrka inaan iskugu yeedhno, walaalayaal, ayaa la rabaa. Mathalan kamaa naxnu alaan yani mutafariqiin, yani haddana looma baahna sidaas, mutafariq looma baahna. Yani wax naga dhexeeyo oo hadaf eh ooma jeedo. Meeshan waxaa dhacaysa mathalan haddii dadku ay kala firqadaan, oo weliba inagu waxaan ku noolnahay Dhul shisheeye aan ku noolnahay, jaaliye aan nahay, oonan ishaysanin, oo nin madax ah oo maanta arrinta loo sheegto uusan jirin, maxaanu nahay marka? Waayahay, carruurteennina sidaas xabsiga uga buuxaan, la xidhahayo, maxaa lagu xidhay la odhan mahayo, waa la qaatay, maxaa loo qaatay ma jiro, xabiskii bay ka buuxaan, yaa u tagahaya, xaalkooda soo yahay, yacni wax muxuu ahaa ka danqanaya arrintaas oo macnaha dib u raacahayo oo ma jeeda anugu maxay ku dhacday. Waayahay, yaa u maqan carruurteena xidhxidhan ee xabsiga ka buuxa? Yaa u maqan kuwa la dilahayo? Yani sanadka hadda ina soo dhaafay wiil baa muxuu ahaa, wiil dhowr iyo toban jira ayaa xabsiga la geeyey. 2 beri ka bacdina waxaa leeyahay waa dhintay baa layidhi. Yaa ka daba tegey? Muxuu ku dhintay? Yaa dilay? Hataa lama odhan. Xukuumadda hataa ma oga, waana la dilahayaa. Hataa xukuumadda u sheegi mayno. Xukuumadda hataa haddii wax loo sheegi lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Cid wax u sheegaysa ma leh. Soomaalida saas wey xaalkeeda, meelay joogaan, meel alle meelay joogaan oo qurbaha waddankooda haddii joogaan waddankoodaba joogaanba, laakiin qurbihii baan ka hadlahayaa. Mathalan hadda, mathalan Junub Afriqiya, mathalan dad badan baa lagu laayaa oo macnaha oo ka tijaaraysanaya Soomaaliya. Maalin kasta heer baa la dilay, yani waa la dhacay, waa la dilay. Sababta waxaa weeye dowladda ma oga waxaa la dilahayo, waayo ayagu madax male, iskuma xidhna. Kii la dilay way xabaalahayaan, cid u sheegan dowladda loo sheegi mahayo, halkaa bay ku dhammaanaysa. Waa sida hadda anagu nahay, macnaha dadka inaga xidhan ciduma ogin. Kii la dilo macnaha xabsiga ku dhintay cidu ka daba tegi mayso, kan la xidhay cidu u tegi mayso, waxa xidhan ma oga. Waanu noolnahay, waan cunaynaa, masaajidkaan tagaynaa, waa tukanaynaa. Away mas-uuliyadeeni inaga fushay? Yani waajibkii ina fuulay away? Macnaha mujtamaceenna yani inaan ilaalino xaqa macnaha nagu ahayd, walaalayaal. Waayahay, wa haadihi dunya, walaalayaal, adduunka kadan waa macnaha dhibaato badan yahay, waa xawaadis badan yahay. Marka haddaan la iska kaalmaysanin dhibaata imaanaysa, dhibaata imaanaysa. Marka wanaxnu naciishu bayna alumam almutafariqa, jaaliyaad badan baan ku dhex noolnahay. Jaaliyaadkaas badan aan ku dhex noolnahay ma inagoo kalaa? Waa maya. Waa isnadaamiyeen, madax bay leeyihiin, way og yihiin dadkooda, way og yihiin caruurtooda, way og yihiin, dowladdii bay ku dhex jiraan, waa la ictiraafsan yahay. Innaga ayaa ina ictiraafsan? Magaalada waa joognaa, ma joogno, dad aan joogin baa lamid nahay. Mar haddaan macnaha dowladda nafteedu ay noo yeedhayso le war kaalaya, war idinkoo mid noo imaada, aan wax idin siino, dhulka xaq baad ku leedihiin, yani gurya waxaa laidin siina, dhulal badan oo macnaha ama idin dhisan ama aad dhisataan oo macnaha aad macnaha arooska iyo muxuu ahaa ijtimaaca iyo macnaha arrimihiina macnaha aad ku baxdisaan oo isku garataan oo kulli waan diidnay, waxaas o dhan waa diidnay. Laakiin ummadihii kale way qaateen. Sababtu maxay tahay? Maxaan u diidaynaa inagu? Maxaa ina kala farqinhaya? Xukuumaddii saasay inoogu yeedhaysaa. Dadkii macnaha jaaliyaadka ahaa ee macnaha inagana lamid ahaa majaalis bay leeyihiin ay ku kulmahayaan, yani yabxathuuna, waxay macnaha baxsinhayaan xaalyaalkoodii, amnigoodii, caruurtoodii, maxaa ka xidhan, maxaa dhacay, maxaan soo binaa, maxaan dowladda oga imaan ooga baahannahay. Maana intaasoo dhan yani waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Intaa midna ma hayno, walaalayaal. Maxay ku noqotay marka weeya? Mutafariqiin baan nahay lada alxukuuma, macnaha sidaas ma nolol baa sidaas. Ayna naxnu wa ayna annaas? Xaggeen joognaa, dadkuna xaggay joogaan? Ayna naxnu wa ayna annaas, walaalayaal? Ayna annaas? Marka ikhwaani, irxamuu abnaa'akum, war caruurteenna anuu naxariisanno, war naagahee haweenkeenna anuu naxariisanno, war gabdhaheenna anu naxariisanno, war inagu anus naxariisanno, inaan sidan yani aan ku toosannahay oo macna oo yani lagu kala fariiqsan yahay oon liis ogeyn kii la dulmay, kii la dilay, kii la xidhay aan ico ogeyn, ummad aan lahayn madax yani ma dhaqmaysaa? Inta ka hor waxaa dhacday, anigoo dhulka muxuu ahaa arday baan ahaa, Riyaad baan joogay. Nin muxuu ahaa nin gaalada ka mid ah macnaha oo gabadh Soomaali ah yani u shaqayn jirtay, wuu soo waday, wuxuu keenay Sacuudi Carabiya. Meeshaa macnaha laiga yeedheen shaqo ka helaya, muqaawalaad baan guryaha dhisaaba u yidhi. Marka gabadhiibuu marka nin ka gatay, nin carabo gabadhii ka gatay. Wuxuu yidhi addoonta iga gado. Gabadhii u yimid, wuxuu yidhi yani alaab baan soo qaadanhayaa, yani qandaraas baan hele, ninkaa la sii joog. Ninkii gabadhii wuxuu damay inuu addoonsado oo macnaha iska sarrayso oo suu rabo macnaha yeelo. Gabadhii maxay tiri? Anigu addoon mihi, Soomaali baan ahay, anigu waan ku iibsaday buu yidhi, waan ku iibsaday, gaal baan ninkii baan kaa iibsaday, macnaha aad la socotay.
Gabadhii waagi baa u baryey, goryay gabal ku dhac, xaggay mari, guri baa lagu xidhay macnaha. Marka dariishada amay fuulaysaa, wax Soomaaliya ay fiirsanaysaa oo meelaha socda. Berigii dambe laba wiiloo ordahayo shaqadoona meelaha maray, war ma Soomaali baa tihi? Haa. War walaalayaalo, waa li addoonsanaya, gaal baa iga ti, war walaalayaalo, iga bixi meesha. Marka jaaliyad isku xidhan baan ahaynoo nin baa madax noo ahaa. Marka ninkii baa loo tago, waxaa la meeshaas gabadhaasa xaalkeedu saas. Haweeney carabana waa qabay, haweeney muxuu ahaa oo Soomaaliyana wuu qabay. Labada haween buu yidhi guriga hal ii tuso, waxaad tirahdaan daris baa nahay oo isbarta, yacni qofka meeshaa jooga macnaha ee gabadha macnaha gurigeeda joogtay haweenkii buu isbaray. Dhowr goor ay soo ziyaaratay gabadhii, af Soomaaliya bay kula hadashay naagta. Gabadhii kale macnaha Soomaalida ahayd baasaboor bay ka soo qaadatay Etoobiya. Telegrama loogu dhuftay markaa safaaradu markaa Jidda joogta, oo la yidhi macnaha maxaad safiir ka tahay haddii dadkii baasaboorka watay la adoonsanayo? Safiirka degdeg buu ku yimid. Isla markii amiirkii baa macnaa loo tegey, gabadhaasaa macnaha arrintaa yani ku haysta baasaboorka haysata la adoonsanaya. Gabadhii loo yeeray, ninkii baa loo yeeray. Ninkii wuxuu dhahay anigu nin gaala iga gata. Gabadhii waxaa la yidhi ma ninkanaad raacaysaa, safiirkaad raacaysa mase nin kala joog? Waxaan safiirkaan raacaya, anu addoon mihi bay tiri. Gabadhii Jiddaa la geeyay baa guursaday. Haddaanan madax lahayn, haddaanan urur lahayn, gabadhaas ma soo fakan lahayd, halkaa bay ku baabi'i lahayd. Macnaa madaxnimadu saasaa looga baahan yahay. Qofka cariiriga ku jira, qofka dhibaatada ku jira ayaa loo birmanaya oo laga saaraya. War haddaanan intaas midna lahayn, ma aakhiran is anfacayna? Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. War walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, aan iskaalmayno, aan isjeclaano, aan wax isku tarno walaalayaalo. Haddii kale wax faa'iido aan leenahay ma leh, wax faa'iido la leeyahay ma leh. Ee aan u naxariisanno carruurteena, macnaa aan u naxariisanno xabsiga ka buuxa een cido ogeyn, ee cido aan u tagaynin, ee haddii la dilayna halkaa unbaa arrintii dowlad hataa la ogeysiin maayo. Waxaas islaamnimo miya? Awa islaamnimada aan sheegayna masaas miya? Jaahilnimadaas macnaha jaahilnimo miya waxaas? Weliba cilmi baan leenahay, laakiin maxay tahay? Alqabaliya almuntina, xamiyat aljaahiliya ayaa qalbiga ina gashay, inay xidhxidhatay. Acuudu billaah, maa maxay waxaasoo kale? Maanaa waa inaan shaydaanka iska naarnaa oo macnaha aan xaqa usoo noqono walaalayaal. Xamiyat aljaahiliya yani looma baahna macnaha inaan ku dhaqanno. Wayajibu waxaa waajiba calayna an natruka yani aw an natuuba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaan maxaana Ilaahay man xaqiisa aan usoo noqono, yani oo islaax dhexdeena aan ka suubino si aan isu anfacno. Macnaha sidaan isu anfacno, adduunku baa la isku anfaca, aakhira isku anfici maayo walaalayaal. Walnajcal yani aima, dad muxuu ahaa innaga iyo dowladda yani dhexdooda macnaha yani wixii umuuraheena iyo wax inoo xalisha oo madax ah aan suubsanno oo loo sheego. Maalan nin hadduu maanta dhibaato ku dhacdo, yuu u sheegaya, yuu u tegahaya? Waa meelna lana madax ma lihin. Nin walba gurigiisu tagahaya, waa cunhaya, masaajidku tagahaya. Salaadeenna hataa ma aqaan in la aqbalaya in kale, maadaama sidaa niyadeennuba ay xun tahay, qalbigani kala tagsan yahay oo dad jecel oo macnaha wax isu taraya adduunka aanu nahayn, ma aqaano. Yani wax walbaba qalbiga weeye, inama alacmaalu binniyaat. Niyadeennu ma soo gashay muxuu ahaa inaan iswanaajino? Niyadeenna ma ku jirtaa inaan wax u tarno ehelka annaga, carruurtaanada inaan wax u tarno? Niyadeenna ma ku jirtaa? Maxaa macnaha yani arrintaas macnaha aan u yani aan u samayn weyno walaalayaal? Marka waxaa weeye, marka arrintaas waxaa weeye, haddaad fiirisid ma noolaan karnaa sidan? Sida noolal ma tahay macnaha sidan hadda aan ku jirno aan is ogeyn? Yani nin baan waxu arkay, waxaan ku arkay macnaha xaafadan Southall la yidhaahdo, laba wiil oo midna Hindi yahay, mid Soomaali ah. Wiilka Soomaalida laga gardaran yahay. Markaasuu telefoon buu diray, askar baa timid, wiilkii Soomaalida waxaa la saaray gardaradii. Markaasuu iska oyey. Maxaad u oyeysaa baan idhi. Adeer wuxuu yidhi, ninka waa iga gardaran yahay buuri, haddana anigaa gardaran waayo ayagaa xukuma buuri, xaafaddan ayagaa xukuma buuri, dowladda ayaday la socotaa, ayagaa la ictiraafsan yahay, annaga nima la ictiraafana buuri, dadka iska ordahaya xayawaanka camal aan iska nahay buuri. Waa kaas anaa gardarada la saaray, anaa lii rabaa yani aan lii xidho oo macnaha lii canaananayaa buuri. Waa runte, waa runtiis. Wala waxaa la og yahay inaan ummad kala dadsan oo dad aan dad ahayn oo macnaha waxba isu taraynin oo keena la xidho ciidan ka daba tagayni, ee keena la dilaa ciidana maxaa lagu dilaa aan lahayni. Sidaas miya islaamnimo? Miya? Ma aha islaamnimo sidaas, yani ma aha. Marka taas macnaha xaq miyaa, micna nolol miyaa inaa tahay?
Saas inaan muxuuha yani aan ku dhaqanno. Ha, iyadoo Ilaahay macnaha Islaam inaga dhigay, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Yani waxaan u sahlnay macnaha yani bad iyo muxuu ahaa bari. Ilaahay macnaha uu inoo sahlay, caqlina siiyey. Awa caqligeena? Away xoolaheenna? Away muxuu ahaa? Maxaa marka, maxaa faa'iide ah haddaana wax isku taraynin adduunka, haddaana wax isku taraynin, yani ubadkeenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna aan waxba isku taraynin, oo nin walbaba gurigiisa macnaha carruurtiisa un la fadhiisanayo, yani kiiba kii meel dhibaato haysatana meel uu aaday iyo meel uu dhibaato u sheegtay iyo meel xukuumadda yani waxa uga soo qaaday uusa haynin, macnaha nolol miyaan ku joognaa meeshan? Waxaasoo nolol maha, walaalayaal. Marka maxaa sababa? Marka waxaa waye xamiyat aljaahiliya ayaa qalbigana jirta. Ka taga, mugdi baan ku jirnaaye, walaalayaalo. Fii qarni yani 21 fi qarni dadku cirkaa la aadaya baa laleeyahay. Meesha dadku gaadheen macnaha inagu weli waxaan joognaa yani jaahiliyadii ma Nabi Maxamed loo soo diray ee muxuu ahaa yani ee muxuu ahaa u dhihi jiray war ka taga jaahilnimada, ee macnaha islaaxin jiray. Tii baan weli taagannahay innaga. Islaamnimana waa sheeganaynaa. Ahwa islaamka? Macnaha islaamku ma afkaa? Islaamku dhaqan weeye, walaalayaal, ma aha abtirsamo. Yani islaam baan ahay macnaha oo macnaha laga tago Ilaahay wuxuuna amray aan ka tagno ma aha. Marka meeshaas waxaa weeye shaytaanna waa inagu jiraa, shaytaan alinsi baa inagu jira, shaytaan aljini baa inagu jira, macnaha oo macnaha ina kala farqinhaya. Wa qaala Ibliis, Ibliis muxuu yihi markii yani la yidhi Nabi Aadan u sujuud? Markii la yidhi muxuu yihi Ibliis? Marka muxuu yidhi ee Ilaahay uu yidhi waan ku eriyey, waa ku nacay, iga tag? Qaala muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qaala rabbi bimaa aqwaytanii, sidaad ii dhumisay macnaha oo ii eriday, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi. Yacni waxaan u zinaynayaa dhulka, macnaha macsiyada iyo xumaanta iyo kala tagga iyo isnacaybka ayaan qalbiga ka gelinayaa oon u furnayaa buu yidhi. La usayina lahum fi lardi buu yidhi, wala uqwiyannahum ajmaciin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haadaas siraatii mustaqiimun, jidkayga toosnaa kan weeye buu yidhi. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaana, addoommahayga yani shaqo kuma lihid, yani mana dhumin kartid ilaa kuwa adiga ku raaca. Laamlaana jahannama, jahannamadan ka buuxinayaa buuri. Marka shaydaankaasaa jira, walaalayaal, iska dirhaya. Shaydaanka aan iska naarno macnaha ee Ilaahayba eriyey macnaha. Wa awalu maa xaarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena markuu nabiy tagay Madiina, yani 10kii sane uu yani tawxiidka dadka uga yeedhaya Maka, markuu lasoo amray Madiine uu yimid, Madiine oo laba qolo oo macnaha yani laisku dirhayo, Awsi Khasraj, Yahuuddu meesha haysato oo dadka isku dirayso oo colaadu macnaha ay ku badan tahay ayuu yimid. Dad muhaajiriin ahoo ka soo tegay xoolahoodii iyo guryahoodiina waa la socdaan. Muxuu sameyey marka? Waa inuu walaaleeyo dadka inuu walaaleeyo iyo ku dhaqaaqo, inuu la dagaalamo macnaha jaahiliyadda, xamiyat aljaahiliya inuu la dagaalamo ayuu macnaha yuu bilaabay oo ku najaxay. Macnaa siduu nabiga oo la dagaalamay jaahiliyadda, macnaha yani waa inaan inagana oo la dagaalanaa oo iska bixina. Wuu walaaleeyey macnaha muhaajiriintii iyo muxuu ahaa ansaartii Madiina loogu yimid, walaal ka dhigay. War hebelow, hebel baa walaalkaa ah. War hebelow, hebel baa walaalkaa ah. La deg, la cun. Hataa nin saxaaba uu yidhi macnaha ninkii la walaaliyey uu yidhi laba naagood baan qabaa, mid maku fura walaalo? Si ay isu jeclaadeen way isdhexli jireen, hataa dhaxalkana waa isdhexli jireen. Yani wa kaanuu ikhwaanan fi lislaam, islaamka ay ku walaaloobayeen. Maxaa inoo diiday inaga ariiqaas? Islaamnimaan sheeganaynaye, maxaa inoo diiday, walaalayaal? Awalu maa xaaraba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yani xamiyat aljaahiliya alqabaliya almuntina, yani ayuu la dagaalamay oo walaaleeyey. Walaalnimadaas ayaa muxuu ahaa yani lagu socon karaa ama wax laisku tari karaa, walaalayaal. Wa fi lxadiid alqudsiyi, xadiis qudsiya wuxuu yihi Ilaahay wuxuu yihi macnaha qaala wuxuu yihi yani xufat maxabatii buu yidhi, maxabadayda macnaha waxay la jirtaa oo macnaha oo helaya buu yihi cala almutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartayda isku jeclaaday ee qabiil aan isku jeclaanin, Ilaahay dartiisa isku jeclaaday, is anfacaya, kuwaasaan aniga ayaa macnaha ayaan jeclahay buui Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiluhum fii dhillin Calaa carshi yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin hoos uusan jirin hooska Ilaahay ma ogihe ayaan hoosaysiinayaa, hooska gelinayaa kuwaas, kuwaa Ilaahay dartiisa isku jeclaaday. Haa, waxuqad maxabatii almutaxaabiina fiya, war kuwa Ilaahay dartiisa isku jeclaaday kuwaasna anuu jeclahay buu leeyahay. Waxuqad maxabatii almutawaasiliina, kuwa muxuu ahaa yani mutawaasiliina is og oo isziyaaranhaya. Waxuqad maxabatii almutanaasixiina, kuwa isu naseexaynhaya, wanaagga is amrhaya. Waxuqad maxabatii almutazaawiriina, kuwa isu soo ziyaaranhaya. Waxaa dhici kartaa laba guri oo saas iskugu dhegan inaan labadaa guri ayna isziyaaranayn oon is aqoonin oon iska warqabin, islaamana waa sheeganaya. Maxay tahay walaalayaal? Almutazaawiriina. Waxuqad maxabatii almutabaadiliina, kuwa wax isa siinhaya xag iyo xaggaba oo macnaha jacaylku ka dhexeeya liajli aniga. Almutaxaabiina, macnaha almutaxaabuuna, kuwa isjecel buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani fiya aniga darteed isku jeclaaday. Lahum manaabirun binuur yowma alqiyaamaha, yani waxay fuulahayaan manaabir bay fuulahayaan oo nuurahaya. Yaktaabahum alambiyaau, ambiyadii baa majaranaysa, washuhadaau wasaalixiin. War dadkan maxay ku gaadheen martabadaas? Ambiyadii, nabayaalkii, dadkii shuhadada ahaa, dadkii saalixiinta ahaa ayaa majaranaya oo odhanaya dadkan maxay ku gaadheen yani manaabir nuur oo macnaha halkaas macnaha fuulaha ee Ilaahay halkaa uu gaadhsiiyey. Maxaa waaye? Isjacaylkaas, yani atacaawun, almaxaba baynahum wa bayna alakhwa, yani dadkaasaa rabaa macnaha oo kale weeye, yani saasay ku gaadheen weye. Yaktaabuhum yani yowma alqiyaama annabiyuuna waasidiiquuna washuhadaa wasaalixuuna, kuwaasa majaranaya yani halka ay taagan yihiin wanaagiisa. Wa qaala alimaam Axmed radia allahu canhu can Cumar ibnu Caas wuxuu ka wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba an yuzaxzixa fi nnaar, ninkii doonaya naar inuu ka dheeraado, wa udkhila aljanna, jannadii inuu galo ninkii rabow, faltudrikhu maniyatahu wahuwa mu'min, asagoo mu'min eh oo wanaagsan oo islaamka macnaha nabadgelinhaya oo jaceyl ha dhinto, geeridu ha u timaada wey, kolle waa la dhimanhayaa, oo rumaysan Ilaahay oo rumaysan yowm alaakhira. Yani falta'ti, haddana asagana dadka ha kula dhaqmo yani maa yuxibu an yu'taa ilayhi, siduu isaga u jecel yahay wax wanaagsan in lagula dhaqmo, bini aadamkana ha kula dhaqmo wey yuu sheegahaya. Waqad warada axaadiisu kathiir ba kusoo aroortay arrintan, muxuu ahaa yani kala tagka iyo tafaruqa macnaha yaa kusoo arooray balaalyaalo. Wa qaala tacaala: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa tuftanuun. Ma maxaad moodeen bilaash in laydin uumay oo laydin fidnaynaya? Waa la isfidnaynaya, waa la dagaalama, laakiin waa in soo laga heshiiya. 20 sana hadda ku jirnay dhibaato iyo tiiha oo dadkani macnaha bad iyo bari ay ku dhammaadeen, isla markaana ma aanan tooba keenin wixii inaga soo kiciyey dhulkeennii oo qabalyadii, yani xamiyat aljaahiliyadii baan halkana ku joognaa ilaa alaankan, wax tooba keenana male. Waayo maxaan u tooba keeni weyne dhibaatadaas? Yani Ilaahay macnaha ina tusahayo, yani Ilaahay muxuu inoo tusay? Bal inaan tooba keenno, Ilaahay usoo noqonno. Yani haddaan la tooba keenin, yani weli wixii lagu socdo, soo halaag maaha walaalayaal, soo halaag maaha. Subxaana Allah. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ina Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay saddex raalli buu idinka yahay, wayasqutu lakum halaatha, saddexna wuu ka cadhaysan yahay oo ninkii fala wuu ka cadhaynaya, sanaxa wuu ka cadhaynaya. Ayib, midda u horeysa waxaa yahay Ilaahay macnaha wuxuu doonayaa oo raalli ka yahay an yacbuduuhu, in la caabudo, walaa yushrikuu bihi shay-an, oon cidna loo shariik yeelin cibaadada, asaga iskale keligiis in la caabudo. Midda labaad, wa an tactasimuu billaahi jamiican walaa tafaraquu, inaan xadhigga Ilaahay qabsano, Qur-aanka qabsano, sunnada qabsano, oona kala tegin oon is-anfacno ayuu Ilaahay jecel yahay. Jamiican walaa tafaraquu. Midda saddexaadna waxaa weeye wa an tanaasaxuu, inaan isu nasiixayno innaga dhexdeenna. Waman wallaahu yani lana, iyo qofkii Ilaahay madax inooga dhigay asagana hadduu leexdo aan macnaha u nasiixayno, innagana muxuunaha aan isu nasiixayno. Taas wey saddexda, saas wey saddexdan uu macnaha Ilaahay ka cadhoonhayo haddii aanu falno waxaa weeye Qiila wa qaala, qiila saasaa la yidhi, qaala saasaa la yidhi, yani saas baa lagu dhex jiraa. Ilaahay taas raalli kamaha, wuu ka cadhoonaya. Qiila wa qaala wa kathratu su'aal, waa su'aal aan yani loola jeedin macnaha qofku inuu ka faa'iidaysto, su'aal macnaha yani oo jaas jaas ah oo macnaha diinta inuu waxba ka faa'iidaysto aan doonaynin lama raba iyadana. Wa idaacatu lmaal, ti saddexaad, yani maalka kadan waxaa weeye maalullah, Ilaahay gacantaada intuu geliyey, inaad macnaha meel uusan xaq ku lahayn aad ku bixisid, Ilaahay wuu ka cadhoonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu billaahi jamiica walaa tafaraquu. Sababta ay kusoo degtay wactasimuu billaahi jamiican, macnaha Aws iyo Khasraj ayay ahayd, yani sidii macnaha sha'nigooda ahaa, macnaha ay isu dili jireen intuusa islaamka macnaha ayna gelin macnaha. Marka sababu nuzuulku haba ku soo degto macnaha, laakiin xikmada waxaa weeye alxikmatu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaa qofka macnaha ku soo degtay aayaddan keligiis ma aha eh, qof alla qofkii la yimaado wuxuu qofkaa markaa ku sugnaa ay zamaanin wa ay makaanin way taabanaysaa, qofka unbuu lamid yahay macnaha. Marka waxaa weeye inaan inagana ka faa'iidaysano yani Ilaahay kitaabkiisa: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum. Wadalika ana rajula min alyahuud, nin yahuudi ah ayaa muxuu ahaa, yani wuxuu soo maray Aws iyo Khasrajkii yani colka ahaa markii dee islaamka ay galeen oo isjeclaadeen, ayagoo meel wada fadhiya oo macnaa wada shakaysanaya oo isjecayl ayuu soo agmaray ninkii yahuudiga ahaa. Ilan saddex qoloo yahuudi oo macnaha cadow ku ah islaamka ayaa meesha deganaa macnaha. Arrintaasu aad ugu xumaad. Marka nin yahuudi usoo diro, wuxuu yidhi: dhex fadhiiso oo yacni waxaad shicir macnaha waagii ay isdili jireen, kollo qabiil baa laga ran jiray, la leen jiray, kollo qabiil baa la ran jiray, shicirka iskuu gabi jireen ee iskuu faani jireen yani u sheeg buu yidhi, u sheeg. Marka ninkii yahuudiga baa dhex fadhiistay. Marka yani yowm ulbucaath, maalin ay isdhameeyeen yowm ulbucaath la yidhaahdo, shicirkiibuu u turiyey. Markii haddaba macnaha shicirkii ay maqleen, macnaha ayaa macnaha waxaa gashay macnaha cadho ayaa gashay dhexdoodii, macnaha waa isu cadhoodeen. Markaasay dhaheen nin walbaba yani aslaxadii iyo muxuu ahaa yani shacaarkii yani colaadii bay bilaabeen, waa isku kaceen. Marka fabalaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga loo sheego la yidhi arrintaasaa jirta. Wa jacala yusakinuhum, isagoo dejinhaya, yaquulu wuxuu leeyahay: abidacwati aljaahiliya, abidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma maxaad ku noqoteen dacwadii jaahilka ahaa anoo idinla jooga? Abidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Markaasuu qur-aan ku akhriyey. Markaasay macnaha ayay tuureen aslixadii oo tacaanaqu isdhunkadeen oo macnaha qalbigoodii Ilaahay macnaha soo hanuuniyey oo aslaxadii ay tuureen oo walaalnimadii ku noqdeen. Haakada xaaraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bidcata aljaahiliya, wayajibu calayna an nuxaariba kadalika. Walaalayaal, an nuxaariba bidcata aljaahiliya. Walaal, bidcata aljaahiliyada waa mugdi, weliba gaalnimay u dhowdahay, wax kale iska dhaaf. Ilaahay wuxuu ku sheegay macnaha ayadda aan soo daliilin macnaha: id jacala aladiina kafaruu fii quluubi alxamiya xamiyat aljaahiliya. Kuwa gaalada ayaa qalbigooda ku jira yani xamiyat aljaahiliya. Waad ogtahay gaalada yani say u necab yihiin dadka jinsiga islaamka, say u necab yihiin. Weli kuwaas way ku tilmaamay. Ma kuwaasaan raacaynaa? Marka innagu islaam baan nahay. Islaamku waxaa weeye macnaha yani waa naxariis, waa isjeclaan, waa iskaalmays, waxaa weeye waa tacaawun. Intaas ma haysanaa? Waajib weeye inaan qabsano haddaan islaam nahay macnaha, oon is anfacnaa intaan adduunka nool nahay. Aakhira nin walbaba camalkiisu la tegahay waana. Marka saas weeye walaalayaal. Walaqad arsalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddana: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacalahum yatadaracuun. Bal arag, macnaha ummado inaga horreeya hataa saasay isu khilaafi jireen, waana la iskhilaafi karaa. Ilaahay dadku wuu imtixaanaya bal inay soo noqdaan macnaha. Yani Nabi Maxamed baa loo sheegaya kuwa adiga kaa horreeya oo macnaha faakhadnaahum bilba'saa'i waadaraa. Alba'saau macnaha alfaqru walqaxtu waldiiqu alcaysh, Waa gaajadii, muxuu ahaa, waa cadhiirigii cuntadii, macnaha waa qaxii iyo qaxootigii iyo roob la-aantii. Bilba'saa'i waadaraa'i, macnaha cuduradii iyo cabsidii iyo xarbigii, kulli waa ku imtixaanay bui ummadii hore kulli. Lee lacallahum yatadaracuuna, bal inay soo noqdaan oo tooba keenaan ayuu Ilaahay dadku u imtixaanaya. War walaaliya, 20 sana imtixaan ku jirnay, welina ma aanan tooba keenin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna raajicuun. Lacallahum yatadaracuuna, bal inay soo noqdaan oo Ilaahay macnaha u tooba keenaan ayaa loo imtixaanay macnaha. Walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodii baa ingegay. Wazayana lahum shaytaan, shaydaankiibaa u ziineeyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay fali jireen unbay weli haystaan. Wixii dhulka ka soo eriyey, wixii macnaha dhibaatada u keenay bay weli haystaan. Ilaahay weli ooma noqonin, ma ayna tooba keenin buu le sufsa. Shaydaan baan u ziineeyey. Falowlaa falamaa nasuu maa dukiruu, bal arag, Ilaahay wuxuu yihi markii haddaba ay toobadii diideen oo ay ka soo noqon waayeen xumaantii, fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin. Imtixaan kala ku dhacayoo markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey markaas barwaaqo uu siiyey, maal buu siiyey, awlaad buu siiyey, wax alla waxay rabeen ayuu siiyey. Waa imtixaan kale, waa istidraaj, haddana waa dhibaato kale macnaha. Waa Ilahay way tooba keeneen waaya, markaasa haddana lasii dhibo, waxaa maal baa la siiyey, wax kasta waa la siiyey, macnaha way farxeenba. Marka fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay farxeen oo xoolihii la siiyey iyo muxuu ahaa, yaa Ilaahay wuxuu yihi akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan faj'atan, kadis baan ku qabanay, eber baaban ka dhigay. Fa idaa hum mublisuuna, wayba kan wayba muxuu ahaa, kuwo waxay noqdeenba macnaha aan rajaba ka lehayn Ilahay xaggiisa iyo raxmad eliisa. Marka innaga Ilaahay nama halaagin, weli waa noolnahay, mana aanan tooba keenin. Walaalayaal, aan tooba keenno. Walaalayaal, qabaliyadii inaga soo eriday waddankeenii, yacni jaahiliyadii aan tuurno. Walaalayaal, aan isfacno. Marka meeshan waxaa weeye, aaway culummadii? Culummadeeni aaway? Maxay uga hadli waayeen arrintan? Yacni cudurkan maxay ula hadli waayeen? Sidii macnaha ay markii masaajidka ay rabeen masaajidka inay dhisaan, ay macnaha manaabirka iyo muxuuha idaacaadka ay uga hadlahayeen, dadka u kicinhayeen, oo dadkiina uu kacay oo lacagtii macnaha dar Ilaahay ay u dhiiban masaajidka lagu dhisay, maxay tanna macnaha u yeeli waayeen oo ay u kici waayeen? Culummadeena maxaa ku dhacay? Hadday kici lahaayeen sidii waagii masaajidka macnaha dadka ugu tashiicanhayeen oo macnaha yani dadkana uu ogolaaday oo lacagtii ay dhibeen, hadday hataa ay u kacaan culummadu, yani xamiyat aljaahiliyadan inay baabi'iyaan, culamada hadday u kacdo dadku waa ogolaan lahaa, laakiin waa laga aamusay. Maxaa loo aamusay? Aniga ra'yi ahaan waxayba ila ahaydba intaan masaajidba la dhisinba oo dadka macnaha lacag laga qaadin, horta hore dadka inaan islaaxino oo walaalayno oo mid wada noqdaan oo qalbigooda macnaha ay isu dumaan oo kuwa is ogol ay noqdaan. Markaa kabacdi haddana masaajidaalka in la dhiso. Yaa ku tukanaya masaajidka? Awa dhalinyaradii? Wax xidhxidhan, wax duurka wareegahaya, wax allohda orotag masaajidka ku arki maysa nin dhalinyaro ah. Odayaal aniga da-doo kale iyo wax iga sii weyn baa ku tukanaya. Aawa, yaa loo dhisay masaajidka? Waa yahay dadkii loo dhisay lahaa waa kuwa xabsas ku jira, dadkii loo dhisay lahaa waa kuwa suuqa wareegaya, dadkii loo dhisay waa kuwa daroogada, waa kuwa cida ogeyn. Marka walaalayaal, marka bal hala dhiso masaajidaalkiya waa yahay. Haddana culummadu may u kacdo ummadda oo tiraahdo yani xaqa ugu yeedho, sidii masaajidaalkaba yani sida xaqa ahaa ay ugu yeedheen may ugu yeedhaan dadku. Waxaa weeye ummatu, yani ummaddu waxaa weeye waxay raacayaan macnaha ninka xukuma, yani culammaday raacayaan. Annaasu calaa diini muluukihim wa calaa diini culamaa'ihim. Marka culamadiibaba macnaha yani meeshiiba waajib ka soo bixi waayo, masaajidaadka waaba laisku haystaaba oo hanti laga dhigto, aniga anaa haysanaya, aniga qabiil ku haysanaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War sidaasu muxuu ahaa, yani ma fiicna, yani sidaas dhibaato weyn baan ku jirnaa walaalayaal. Marka waxaa meeshan la doonahayaa walaalayaalow inaan iskaalmaysano oo muxuu ahaa oonu Ilaahay u tooba keenno ayaa la doonahayaa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna muxuu yidhi?
Yaa macshara alquraysh aw yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriintu wuu la hadlahayaa. Acuudu billaahi yaa khamsu khisaalin, shan shay yaan Ilaahay yacni ka magan galay inay idinku dhicin shantaas shay oo ayna idin soo gaadhin. Shantaas shay waxaa weeye: idaa fasha alfaaxishatu fii qowmin, qoom hadday faaxisho ku faafto, xataa yuclinuu canha, way caadaysanayaan, dhibba lama aha. Sida hadda inaga qabaliyadii inoogu faaftay ee caadaba aan ka dhignay baa dhibba noogu ahayn. Nabigeena saasuu leeyahay: idaa fasha alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu canha, caadayba ka dhiganhayaanoo khalaas, saasayba doon moodahayaan inayba xaq ku sugan yihiin oo ku dhaqmayaan. Hadday saas uun ahaadaan, ilaa fashaa fiihim alawjaac, Ilaahay wuxuu ku ridahayaa cudurro allatii lam takun min aslaafihim, cudurro horay awowyoolkaadii aabbayaalkooda aan ku dhicin ayaa ku dhacaya. Waa kow. Tan labaad waxaa weeye idaa naqasuu lmikyaala, markii macnaha miisaanka iyo muxuu ahaa yani ay naaqusiyaan miisaankii waxa lagu beegahayay, ilaa ukhiduu yani bisiniina, abaaraa lagu ridahayaa buu abaaro, wa shiddat lma'uuna, yani maciishadii baa macnaha ku adkaanaysa oo macnaha nin sultaan ahoo macnaha jawr ana madax buu u noqonaya. Ayib, wa idaa naqasuu macnaha waayahay, wa idaa manacuu azakaata, zakadii hadday mamnuucaan buu yiri, ukhiduu bisiniina, abaar baa lagu ridahayaa. Walowla albahaa'imu lam tamtiru, haddayna bahaa'imkaan ahayn roobba lama siiyan. Ilaahay wuxuu roobka ku siinhayaa dadkaas bahaa'imkaas macnaha xoolaha ah oo Ilaahay makhluuqiisa ayuu Ilaahay dartiisa loo waraabinaya oo roobka ku imanaya. Markay macnaha zakadii mamnuuceen, roobkaba waa laga mamnuuci lahaa ee waxay ku helahayaan bahaa'imkaas haysta. Walowla albahaa'im lam tumtiru, roobba mayna arkeen. Waidaa naqaduu cahd Allah wa cahda rasuulihi, haddii macnaa markay ka tageen macnaha kitaabkii Ilaahay inay isku xukumaan sala allahu calayhi wasalam, ilaa sallata allahu caduwan gayrahum, cadow kalaa Ilaahay ku salliday oo ka qaadanaya waxay haysteen, qaar ka qaadanaya ama dhexdoodaba. Wa idaa lam taxkum, midii kale ee shanaad, hadday isku xukumi waayeen kitaab Allah wa sunati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, hadday isku xukumi waayaan, jacala allahu ba'sahum baynahum, iyaga dhexdooda ayaa yani cadow isku noqonaya o isdilhaya oo iscunahaya oo kala tegahaya o isbaabiinaya. Wa hada yani akhtatimu, waxaan kusoo gaabinhayaa oon ku dhammaynhayaa kalimatii an yakfir allahu lana walakum walisaa'iri almuslimiina jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.